Xubno ka tirsan guddiga difaaca baarlamaanka ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay ka gaabsadeen ka hadalka iyo falcelinta xadgudubka ee dowladda Kenya ku soo sameysay xadka Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya. Wariyaha telefishinka Somali Cable, Hibo Maxamed Nuur, ayaa warkan eegeysa.
Iyadoo guddiga difaaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay soo saareen bayaan ay kaga hadlayeen xaalada kasoo cusboonaatay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa dhanka kale waxaa ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo kamid ah baarlamaanka Soomaaliya. Wuxuuna xildhibaanka uu sheegay in dowladda Kenya ay xadgudub ku hayso dowladda Soomaaliya. Waa kan Xildhibaan Fiqi oo arintaasi ka hadlaya.
Shir degdeg uu ahaa shalay oo xaddii ah, waxay kaga wada hadleen arrinta Beled Xaawo ka soo korortay ee xuduudda dalka Soomaaliya iyo Kenya ay wada leeyihiin. Guddigu runtii arrintaasi wuxuu warbixin ka dhegaystay odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Beled Xaawo oo khadka taleefonka uu kula xiriiray, ayaguna kula soo xiriiray. Wuxuu warbixin ka dhegaystay xubno guddiga ka tirsan oo loo xilsaaray arrintaas. Waxay runtii guddigu walaac ka muujiyeen, dhaleeceeyeenna soo gelitaankii ciidamada Kenya ay soo galeen xuduudda, ka soo gudbeen yacni xadka dalka Soomaaliya, isla markaasna ay yimaadeen, ay isku dayeen inay derbi ay wadeen oo ay kala marsiinayaan labada dal dhexdooda. Derbigii in degmada Beled Xaawo dhexdeeda, afar xaafadood bay ka tirsan tahay, inay dhexda marsiyaan oo laba xaafadood ay dhankooda marsadaan.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu baaq u jeediyey dowladda federaalka, xukuumadda uu hogaamiye Xasan Cali Kheyre iyo maamulka Jubbaland inay ka jawaabaan arrintan ay ku kacday dowladda Kenya.
Waxayna runtii guddigu doodoodii ka mid ahayd in arrinta derbigan iyo ay xiriir wada leeyihiin murankii badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyey. Arrintaas marka guddigu aad buu uga soo horjeestay, wuxuuna baaq u jeediyey xukuumadda federaalka ah oo mas-uul ka ah arrimaha fulinta. Waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda Soomaaliya, waxyaalo badan bay ka aamuseen, inaanay tanna ku darsan waxyaalahay ka aamusayeen, in arrintaasi si degdega ay uga howlgalaan, jawaabta rasmigaana ay ka bixiyaan. Waxaa naloo sheegay inay masaajid ku yaalla degmada Beled Xaawo ay xoog ku galeen, masaajid kabahoodii ku galeen, ayna yidhaahdeen masaajidkani wuxuu ka mid yahay meelaha aan burburinayno. Arrintaas marka arrin aada u fool xun weeye. Waxaan bogaadinaynaa geesinimadii iyo dhiiranaantii dadka Beled Xaawo ay kaga hor yimaadeen arrintaasi oo taangiyada ay dhagaxyo la hor istaageen, arrintiina ilaa xad hadda la is hor fadhiyo, xogta rasmigaasna ay ka keenaan. Marka guud ahaan waxaan muujinaynaa inaan la safannahay dadka Beled Xaawo ee Soomaaliyeed, inay difaac, inay ayagu qaataan dowrkoodii iyo kaalintoodii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Jubbaland ee deegaanadaas ka taliya inuusan ka aamusin. Dowladdii Soomaaliya hadday ka aamustay, inaysa iyaguna ka aamusin.
Dowladda Kenya ayaa horey iskugu dayday in ay derbi ka dhisto xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Hibo Maxamed Nuur, Somali Cable, Muqdisho.